Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamuud Cabdulaahi Khasaaro waa.
Sidee u aragtaa waxqabadka labada aqal ee baarlamaanka 6dii bilood ee lasoo dhaafay?
Aniga horta waxaan sheegi karnaa kuwii Galmudug laga doortay waxaan u naqaanaa ama aan dafayaal qaatay cararay aan u naqaanaa. Horta dafayaal qaatay cararay ayaan u naqaanaa, ilaa nin nin ama laba maahane, sidaasaan u naqaanaa. Dafaa qaatay cararay ayaa looga yaqaanaa. Kumeeya soo laaban, ummaddii dib uma fuurin, yaana doortay ma dhihin. Laakiin inay oon baalkii ayna adduunyadu maanta ahayna, xilka ayna u dhallin yar yihiin oo maanta shabaab u yihiin oy u dhallin yar yihiin, berrina ay dadkii wax u soo dooni doonaan aan u sheegaynaa. Intooda afartaa sano ha ku filnaato. Haddaaba ka hor Ilaahay ummadda ayaga uusan ka qaban, ha ku filnaato afartooda sanaan leh.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifataax Cabdulaahi Warsame, ku magac dheer Baadshaa. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug, Cadaado.
Sidee u aragtaa waxqabadka labada aqal ee baarlamaanka?
Waxaan isdhihi karaa markaan baarlamaanka iyo sanatarada labadaba ma inaan arag wax conflict ama dhibaata oo ka dhex taagan. Si slowly ay shaqadooda ku wataan oo degan. Waxaan dhihi karnaa 60% xildhibaanada iyo sanataradaba shaqadooda si fiican ayay u qabanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Xasan Dhoorre. Wallahi, bismillahi raxmaan, alxamdulilah. Runtii baarlamaanka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, labada aqal ee baarlamaanka runtii wax badana u qabsamay oo guulo badan oo la taaban kara ah. Waxaana runtii sidaa ognahay waxaa ka mid ah ansixintii ansixiyaan sharciga isgaarsiinta iyo runtii qodobo kale muhiima. Aqalka sare waxaa u qabsamay guddiga dastuurka, doorasho dib loogu sameeyey oo la doortay labada aqal. Runtii ayadana waxay ahayd waxqabad aad u wanaagsan oo la xusi karo.